Kulanti wacan oo xiise leh dhammaantiinba khiyaartaha wadanaga daawanaysa, kusoo dhawaada warka caalamka oo idinka imanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa magaalada Stockholm. Qodobada daawadeel warkaan idinku hayna ayaa waxaa kamida: madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa xafiiskiisa kulan kula yeeshay hogaanka sare ee dalada dhalinyarada Somaliland. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somalilandna waxa uu xilkii u kala wareejiyey agaasimihii hore ee guud ee wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha cusub. Taliyaha ciidanka asluubta Somaliland oo booqasho ku jooga gobolka Sanaag ayaa soo booqday xarunta ciidanka asluubta ee magaalada Ceerigaabo, sidoo kale xabsiga dhexe. Deegaano ka tirsan gobolka Saraarna waxaa laga soo sheegay abaaro biyo la-aaneed oo ku dhufatay qeybo kamida gobolka Saraar. Ciidamada cirka wadanka Ruushkuna waxay duqeymo aada u xoog badan ay u geysteen fadhiisimo ay ku sugan yihiin jabhadaha dagaalka kula jira xukuumadda wadanka Suuriya. Intaasi daawadayaal waa qodobadii wararka uga doorka roona, haatanna isagii oo fidsan. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa xafiiskiisa kulan si weyn loosoo agaasimay kula yeeshay hogaanka sare ee dalada dhalinyarada Somaliland. Warbixina murta ku saabsanna waxaynoo soo diyaariyey waa kan wariye Ridwaan Caydiid.
Kulankan madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, oo xafiiskiisa kula qaatay hogaanka sare ee dalladda dhalinyarada Somaliland ayay ujeedadiisu ahayd inay madaxweynaha dhalinyarada dalladda SONYO hogaankeedu ay u gudbiyaan warbixin ay kasoo ururiyeen socdaalkii xaqiiqa raadinta ahaa ee muddada labada toddobaad ay ku gaalaabixiyeen deegaano ka tirsan gobolada Jamhuuriyadda Somaliland, kaasoo ugu kuurgelayeen xaaladda ay ku sugan yihiin dhalinyarada Somaliland iyo sidii ay wacyigelin ku saabsan siday u horumarin lahaayeen ay la yeelan lahaayeen dhalinyarada, iyadoo dalladda Soonyana kulamo gooniya la qaadatay dhalinyarada Somaliland daafo ilaa dacal. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ahna kusimaha madaxweynaha, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa bogaadiyey waxqabadka dalladda dhalinyarada SONYO ay u qabato dhalinyarada iyo sida had iyo gooraale ay diyaarka ugu tahay la socodka iyo wax ka qabashada xaaladda dhalinyarada, isagoo madaxweyne ku-xigeenku ballan qaaday in xukuumaddu ay diyaar ka tahay wax kastaoo lagu horumarinayo dhalinyarada oo ah mustaqbalka berrito.
Inaad maaragtay tallaabo hore u qaadeen runtii, inaad xogaal u noqotaan ama aad soo martaan qaybihii kala duwanaa, deegaanadii kala duwanaa, duruufahoogii iyo inaad soo aragtaan, runtii aad iyo aad bay aan ugu faraxsanahay. Waana sharaf, waana xil aad dee qofku inuu waxaa la hawsha in qofka xilka in loo diro wax ka wanaagsan inuu isagu isdiro. Wuxuu qof isku diro iyaana qiimo badan sameeya. Aad iyo aad baan taa horta runtii lagu hambaleynayaa. Ta kale, warbixinta kolley aad idin soo gudbiseen waan akhrisanaynaa. Wixii suuragale ee kolley dee qaran ordinaan nahay oo baahiheena iyo culeyskeena dhaqaale waa kala waxaynu hayna iyo waxaynu maaragtay iyo baahideenu aad buu kala fog yihiin. Haddana kolba dee intii suuragala yaa la yeelay. Waxaan ku dadaalnaa kolley dee in laisku caadilo baahiyahaasi.
Guddoomiyaha dalladda dhalinyarada Somaliland ee SONYO, Siyaad Cumar Cali, ayaa markii kulanka uu madaxweynaha la qaatay uu dhammaaday xafiiskiisa uu warbaahinta kula hadlay, waxa uu u mahadnaqay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ee kulanka la qaatay iyo warbixinta ay u gudbiyeen iyo waxyaabaha ka soo baxay socdaalkii hogaanka sare ee dalladda SONYO ay kusoo gaalaabixisay deegaanada gobolada Somaliland ee dhalinyarada xaaladooda loogu kuurgelayey.